Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wasuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamani waxsaanihi. Allah soo ogolaashoonka hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigsa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. 50-meeyadii sano ugu dambeysay habdhaqankeenna dowladeed maxaa iska bedelay? 50-meeyadii sano ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed maxay noqdeen? 50-meeyadii sanadii ugu dambeysay indhaha dadka caalamku say Soomaaliya u arkayeen? 50-meeyadii sano Soomaaliya ugu dambeysay imisay Soomaaliya qaxooti noqotay? 50-meeyadii sano Soomaaliya ugu dambeysay imisay iska dileen? 50-meeyadii sano Soomaaliya iskaga dambeysay gabayaaga iyo heesaaga iyo caqliyadda dowladnimo siday ahayd? Haddaba aan kugu soo celiyo, 50-meeyadii sano ugu dambeysay natiijadeedii waxay dhashay maadoo Amxaar iyo maadoo beejada Yuhuud baadi goobaya in Xamar laga qaado, xaggana laga qaado. Cadow Xamar ka daran ma lihin. Natiijada tanay keentay. Waa sii wadnaa, weli isla waddadayaan ku soconnaa. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaha Somaliland, Jubbaland, Puntland madaxda mucaaradka waxaa ka miisaan badan magaalada Laascaano inuu dhuhu rabaa. 20-ka bisha ay u qabteenna uu naftiisa maaweeliyo. Waxaan rabaa marka inaan kuu shido 50-meeye sano heesihii la qaadayay mid ka mid a. Ila dhegeysa marka. Ninka harayeelkadiisa la yidhaha, ninka harayeelkadiisa, yeelkadiisa, ninka harayeelkadiisa yeel Xasan Diiri, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa Xasan Diiriye Faarax oo stroke ku dhacay oo gabadhiisu ay wado oo isbartiibada subaxii Alisaydi markaan ku ordayno, isbartiibada subaxii, isbartiibadaan tegi jirnay, isbartiibada subaxii ordaaya, ma ordaaya, waa lugeynaya, gabadhiisa la socota, Allah u naxariistee. War Xasan Diiro, waran. Markaasuu "Qaranimo" uu leeyahay, "Qaranimo", lugay gacna saas, jag jag, "Qaranimo" uu leeyahay. Fiiri, laakiin heestaan markuu qaadayay asaga waa loo dhiibay. Caawa maxaan qaadaynaa? Isla heestii. Waa ummad been isu sheegaysa. Dhulku wuxuuna leeyahay dhacan baa iga buuxe, ma igala soo baxdaanoo dahabka maacan toobsataan. Fiiri, dhulkaana la hadlaaya. Dadku qiiba ma lahan, taladu qiiba ma lahan. Waa isla wadadii, waa wada dictator, waa gabadh u heesaysa. Hadda fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u fiican malabo, wiilasha Soomaaliyeed waxaa u fiican belel bulshaawi, qabiilada Soomaaliyeed waxaa u fiican Abgaal baanahaye, hilaabaanahaye, aniga Abgaal u fiican. Fiiri, odayaalka Soomaaliyeed abaabala u fiican. Xilligii kacaanka yaa u fiicnaa odayaalka? Ganacsadaha waxaa u fiicnaa ninkii la dhihi jiray diilay kuri Xoosh Kibri. Odayaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh waxaa u fiicnaa Siyaad Barre. Hooyooyinka xaaskiisa u fiicnaa, wiilasha wiilkiisa u fiicnaa, qabiilkana Mareexaana u fiicnaa. Maxay dhashay? Somaliland oo go'da, Soomaaliya oo burburta, Soomaaliya oo qaxooti noqota, gabdhihii Soomaaliyeed oo Kenya ku baaba'a, gabdhihii Soomaaliyeed Itoobiya ku baaba'a. Haddii Ilaahay ku reeyay qaniis iyo lesbian raqiis inaan ku noqono adduunka. Intaas ayadaa hal dagaal ayaan ku jirnay haddaan Soomaali nahay, gaalada iyo Israa'iil, Yuhuudda iyo gaalada, intaas lahayn. Waxaan rabaa caawa mid inaan kuu sheega marka. Dadka Soomaaliyeed qaraarada ay ka gaareen Qaramada Midoobay, 70 qaraar Soomaaliya haddii gaartay, 65 ka mid a Israa'iil uga soo horjeeday. Balo fiirso, Carabtu kama soo horjeesato. Soomaalidu macal Ilhaan Cumar waxay u bannaan baxayeen oo waa difaacaynaa lahaayeen Falastiin. Falastiinta joogta Maraykanka iyo Soomaalida, Falastiinta Maraykanka joogta badan, Carabta joogtaa shan Maraykan badantay Soomaalida. Saaka Soomaali keliya la bursanaa, koraa laga fiirsanaa. Hada ximaaru laswad, hada ximaaru laswad. U fiirso, dadka Soomaaliyeed waxay qaadeen dagaal, dad bay ku qaadeen. Dadka ay ku qaadeenna back up ma lahan, wax difaacaya ma lahan. Soomaaligu waa xagga Carabka wuxuu ka yahay ximaarul aswad. Soomaaligu wuxuu dusha iska saaray inuu difaaco. Waxaan arkay niman dhalinyarada Soomaaliga oo Maraykanka jooga, waxay soo galayaan dukaanay soo galayaan oo wax laga gato. Waxay arkayaan niman Israa'iil dukaanka wax ka gadanaya. Waxay isfarayaan: "Waryaha, shaydaana meesha jooga, aad kursi akhri, kor u akhri."
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduu sinat. Fiiri, bini aadan caadiya oo adiga kula mida inaad heerkaas u nacdid, natiijadeeda caawa Maraykanay taallaa. Maxaa yeelay Soomaalida looma xil saarin, kitaab u xil saarina ma jiro inay nacaan haddii Ilaahay ku roon yahay qolo ay qaxooto ku yihiin, qolo ay u tegayaan, qolo ay u qaxayaan. Soomaalida waxaa Ilaahay diin buu siiyey, waxaa laga rabay inay dadka diinta ugu yeeraan bilxikmati walmawcidati alxasana. Ummaddan ummaddii Ilaahay waaye, ummaddan ummaddii Nabi Maxamed waaye. Israa'iil, America, Jarmal, Soomaali, Hinduu, Kazakhstan, China, Jaban, kulli waxaa la yidhahdaa ummaddii Nabi Maxameda. Ummaddaa la yidhahdaa. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Cay maaha, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa Cali Abidaalib u diraya Khaybar oo Yuhuud deganeed. Muxuu ku yidhi? Birta ka asal muu yidhi? Yaa Cali, lian yahdiyaka Allaahu bika rajulan waaxid khayru laka min xumuri nacam. Caliyow, xoolaha ay haystaan iyo qaniimadooda waxaa ka khayr badan hal ayaga ka mid a oo Ilaahay ku xirma. Sidaasuu nebigu lahaa, sidaasuu nebigu ula macaamilayey, sidaasuu nebiga diinta ugu yeerayey. Laakiin midaan kaa rabaa, caawa waxaa loo shirayaa Iiraan, shalay waxaa loo shirayay Saadaam, doraad waxaa loo shirayay Falastiin, bixi koraya Soomaaliya la dilayay. Intaas oo ummada Ilaahay wuxuuna yidhi walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara, soo maha? Laakiin maxaa lagu yidhi haddana? Almuslim akhulmuslim fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasad alwaaxid. Miyaa nahay? Caawa waxaa la weeraraya odayga garka weynaa oo joogay, haddii Ilaahay ku roon yahay, la dhibaataynayaa. Waxaa isku hareereynaya gaaloo dhan. Islaamkii aayaddan usoo degtay ma tahay adiga? Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Islaamkii aayaddaas kusoo degtoo la tawjiihinaya ma tahay mise maahid? Islaamka isgargaara ma tahay oo gabar haddii laga dila u naxa ma tahay? Kuwii Nabi Maxamed sifadiisu lahaa, Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashudaa cala alkufaari ruxamaau baynahum, ma tahay? Ma tahay taraahum rukacan sujada yabtaguuna fi sabiili illah, yabtaguuna ridwaan allah, simaahum fi wujuuhim min athari sujuudi dalika mathalahum fi tawraati wa mathalahum fi linjiil? Ma tahay kuwa? Ma tahay ummadda Ilaahay tilmaamay cibaaduraxmaani yamshawna fi lardi huna waidaa qaadabahum faqaaluu salaama? Ma tahay? Islaamnimadu qabiil maahan, Soomaalinimo maahan, islaamnimadu tacasub maahan. Waardiye inaad islaamka waardiyeysidna inaadan ku dhaqmin maaha, waa inaad ku dhaqantaa. Maanta buuggaa Faadixa soo bandhigayo, Faadixsan buugga uu soo bandhigayo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiradiisa soo sheegayo. Fahadow, Nabi Maxamed sifadiisa ma leedahay? Qofku waxa uu ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuuna leeyahay, ma nahay ummad sabarka iyo salaada kaashata? Ma nahay ummad masaakiinteeda u naxda? War aayadaha Qur-aanka ahu waxay la xiriiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inay koronto haystaan. Nal aan koronto haysan ma shidmaya? Tuba aan biyo ku jirin bambana ama biyo ka imaanayaan? Tuba faaruqahan sidanaa iyo nal aan koronto lahayn, waxaana doonaynaa inay shidmaan. Islaamku noocaan maaha. Islaamku dadka ma naco, islaamku gaal ma naco, Yuhuud ma naco, diintu ugu yaraa. Islaamku dadka waxooda kuma qabsadee, islaamku dadku wuxuu ugu yeeraa inay badbaadaan adduun iyo aakhiro. Ilaahayga qaniga canilcaalamiinka ha diintan dadkan usoo diray, Ilaahayna dadka iisoo barya inama dhihin. Waxaad la dagaali kartaa ninka ku yidhaa ma tukanaysid, diin kama shaqaynaysid, masaajid ma gelaysid, Ilaahay ma caabudaysid. Ninku yidhaa gaalka xarbiga kaas way la dagaalaysid. Hal mid la iskuma hayo, walan tardaa canka yahuud wala nasaara inaysan ku dhaafin la iskuma hayo. Laakiin adiga ma tahay ninkii iska difaaci lahaa? Ma ku xiran tahay Ilaahay?
Iskama difaaci kartid haddaada Ilaahay ku xirnayn. Ilaahay wuxuu guulaynayaa, uu gargaarayaa kuwa isaga ku xiran, kuwaasoo dhahaya: "Rabbana ikfir lanaa dunuubana wathabit aqdaamana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Kaasa kuwaasaan gargaaraynaa Ilahay leeyahay: "Rabbana ikfir lanaa dunuubana wathabit aqdaamana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Kuwaasoo ah weliba kuwa dadka waxay kula dagaalayaan aysan ahayn xoolahooda ee ah inay Ilaahay ku xirayaan. Annaka Soomaaliya dadka Ilaahay maan ku xirnaa? Annaku Ilaahay ma ku xirannahay? Carabtu Ilaahay ma ku xiran yihiin? Gargaarka dadka islaamka dhexdooda ma jiraa? Sidaa awgeed waa lagu fiiri ayadda Qur-aanka ahu maanta sooma degini, sifada ay ku soo degtay iyo qaabka lagaa rabo iyo ciddii ku habbooneed. Horta marka hore noqo. Soomaalidu waxay ka faa'iiday. Waxaan rabaa marka meeskan qabiilkayga la hadlaya, Habargeeraa soo gaaray. Soomaalidu waxay ka faa'iiday inta u qaxeen oo Carab dhaafeen oo gaalo u tageen ayay waxay ku qabsadeen inta masaajida ka dhex dhisteen oo shaqaysteen oo nolol samaysteen ayay waxay maalin kasta u dagaalamayaan dan Carbeed oo tacasuba iyo dan Falastiin ayay u dagaalameen. Trump nin la yidhaha Ilaahay qoorta u geliyey. Hor Trump waa jaba, asaga laiskuma hayo. Ilahay Soomaalidu waa gargaaraya. Soomaalidana 5000 ama 6000 laga tarxiil uma dhimanayso. Khayr baan idin rajaynaya. Soomaalida Maraykanka waa idin taageersanahay, laakiin midaan rabaa inaan idin sheego: Soomaalida Maraykanku mid ogaada, waxaad ogaanaysaan inaynaan Carabna ahayn, cajab inaadna reer galbeed ahayn, inaad Yurub ahayn, inaadan Afrikaan ahayn, inaad Soomaali tahay yaad ogaanaysaa. Sidaa awgeed Soomaalinimadii markaad ku difaacday wax aysan kaa difaaci karin, Soomaalinimada waxaad ku dulmisay dadkaa dhib badan, kaa quality badan, kaa lacag badan, kaa loobin badanaad ku colaadisay. Sidaa awgeed dadka Soomaalida waxaa laga rabaa, walaalayaal, inaad Donald Trump inaad u codaysid ayaad garatay. Maxaad ku diiday in aad la macaamishid ummadda aad la degan tahay? Caqliyadda Soomaalidu waxay tahay, hadda ka hore Swedena waxay dhaheen Sacuudigu dadka xijaabka naagaha ciqaabta ha ka daayo iyo caburinta. Sacuudigu intaysa hadleen, Xasan Sheekh Maxamuud hadlay iyo dowladdiisi, waxay dhaheen dowladda Sweden waa qaldan tahay, waana iska dhicina. Swedenka waa yaabeenba. 200,000 oo Soomaali ah ayaa halkan joogta oo sideesana oo xora oo codeeya oo shaqaysata. Sacuudiga yaa kuu jooga? Xamaar cusub lagaaga yaqaani. Xataa Soomaalidu ma taqaana sida adduunku loogu noolaan lahaa oo saxda ma taqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa qaybtaas markaan ka soo gudbo aan u soo noqdo qaybtii Turkiga. Habargeera la hadli jiray, Habargeera marka midaan rabaa, Soomaalida Maraykanka joogtaahu waxay guranaysaa mirihii carabnimo difaacday ayay guranaysaa iyo Falastiin. Caawa waa hayaan, jilbaha laga tubaya. Habargediray, Soomaali waa kala tagtay. Miraha Soomaaliyu markay kala tagto dharbaaxadeeda keligeed ma qaadi karno. Walaalahay Laascaano jooga, Matabaan ayuu maray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kadibna Laascaanuu tegay. Laba degmo isku mida waay. Indhacaddo uma socdo Matabaan, umana socdo meeshii la dhihi jiray Wara Dhuumale, mana aruurinayo dhaqaalo lagu dhiso iskoolka Wara Dhuumale. Borujeedna uma socdo. Qoorqoor 3800 oo wiiloo Habargedoo la ruqsaynaya ma saamayn, kumanaan kunoo Habargedoo la qixinayana ma saamayn. Waxaa saameeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu u shaqeeyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa professor bartay sida loo wanjalo Habargedirta. Wax kale ma baran Xasan Sheekh Maxamuud. Habargedirna wuxuu ka dhigay kambani: Qoorqoor, Mahad, Odowaa iyo Fiqi. Kambanigaasu cid maslaxadda afartaas nin ayaa Habargidir u dhimanaysaa. Maslaxadda afartaas nin ayaan u weeraraynaa Imaaraad. Waxaan rabaa mid inaan dhaho marka, ilmihii Sheekh Zaa'idow, ilmihii Imaaraadka joogo, Jamaal ma ganacsado. Dadkayga Habargediraa la yidhaha idin lama dagaashana. Dadkayga Habargediraa la yidhaha dantooda ma yaqaanaan. Imaaraadow, ganacsatada Habargedir Anoo afkooda ku hadlaya, nabadgeliyo, ha dhibaataynina. Ma garanayaan. Waan hubaa in side effective weyn uu ka imaan doono oo dad badan la cajiibi doono. Waxaan rabaa ganacsatada Habargedir, social media waxaa ku qoraysaan waa la arkaya. Shacabka Habargedir, social media waxaa ku qoraysaan waa la arkaya. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo sida Habargedir u weerarayso ama Israa'iil ama Falastiin ama baalka la dhihi jiray ama Imaaraad ama dalalka kale banaanka loo isticmaalayo, magaalooyinkooda loo isticmaalayo ma jiro. Walaalayaal, Jayne iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Taiwan dagaalka ka dhexeeya ee Laascaano yaalla, annaka Habargidir yaanan ku milmin. Aan u ducayno in Ilaahay nabad siiyo. Dagaalka ka dhexeeya, haddii Ilaahay ku rooya, Qatar iyo Imaaraad yaanan ku milmin. Turki iyo Imaaraad iyo Masar iyo Etoobiya dagaalka dhex yaalla yaanan ku milmin. Turki nimaa ka socda Raxan Weyna, Jaynaha waxaa ka socda gabadhii Jamaal iyo gabadhiisii Dhulbaante oo Laascaano maamulkooda dhisaya. Taiwan waxaa ka socda Cire. Israa'iil waxaa ka socda Cire iyo qaraabadiisa iyo Somaliland iyo Maraykan ay ka socda iyo reer galbeed. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudigu ku darsaday iyo ciddiisii. Waxaan rabaa aniga Habargeeri yaan ka socdaa. Aniga Habargeera waxaan ka socdaa dhagaxa intaas lagu tuurayaan ahay. Mana qabataa, walaalayaal? Intaas dhagaxa lagu tuuraayo fiiri. Turki hal mashruuc kama fulin Galmudug. Jayna hal mashruuc kama fulin Galmudug. Kalluunka Jaynaha wax inta la iibsaday ayaa caawa Laascaano waxa loo aadayo waa kalluunka Galmudug. Kalluunna ma lahan. Dad maslaxadoodii gabay, dad haddii caawa ay murmaan Sweden iyo Sacuudiga, Sacuudigaan la jirnaa. Haddii caawa murmaan Norway iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Qatar, Norwayaan la jirnaa, Qataraan la jirnaa. Falastiin iyo Israa'iil dad wada dhashay waaye. Hadday isdilaan, annaka awooddanada waxa ay tahay inaan Ilaahay u barino: Ilaahu muslim gargaar, Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Annakana marka hore ducadeen in la aqbalayo waa inaan annaka qumannahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal Habargidiri, Soomaalidu saaka waxay guranaysaa qaraaradii ay ka gaareen nimankaas Israa'iiliga 100kii sano, 60ka sano ugu dambeysay. Qaraarada ugu badan UN-ka Soomaaliya ay saxiixday, 98% Israa'iil uga soo horjeeday. Israa'iilna 100 mar Soomaaliya inay garab istaagaan ayay sameeyeen. Oo maxay naga rabeen? Wax kale nagama rabeen. Waxay islaayeen kuwaan Islaamka Carabtana sheeganaya taariikhdeena way yaqaanaa. Annaga taariikhdeena cid taqaana Israa'iil ka jirta, cid taariikhdeena taqaana Israa'iil ka jirta. Kuwaan masaakiinta oo idinku daray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Carab maahan, waa taqaaniini, ka badbaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, idinku dirin ee wax dhaqaalaa oo inaga helayan lama arkin. Sidaa awgeed miraheeda waxay noqotaa saaka jilbaha in laga tumayo. Oday Trump inta gadaal ka soo afuufeen ibag iyo wixii la dhihi jiray ayuu jilbaha naga tumaya. Falastiin difaacay gashay, haybarnayday gashay. Carabu haybarnayday gashay. Waxaan banaanbax dhigi jirnay difaacana laka galay, cidna kaalmaynaysa lama arko. Waxaa la jiidaya gabdho xijaabo wato Soomaaliya. Carab banaanbaxay ma aragteen? Sacuudiga 10-ka trilyan dhiibay ma ka hadlay? Qatarka 10-ka trilyan dhiibaysa ma ka hadleen? Imaaraadka 10-ka trilyan dhiibaya ma ka hadlay? Dubay iyo Baxrayn ma ka hadleen? Iyo Kuwait ma ka hadlayaan, kuma yaqaanaan, dankaa male. Hadda Carab maxaa waalay? Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Madaxweynaha Somaliland hadduu Dubay tago, sida shacabka u mara meesha. Hadduu Qatar tago, sida shacabkaa loo soo dhaweeyaa. Hadduu Sacuudiga tago, sida shacabkaa loo soo dhaweeyaa. War ila aqoonsada, war nala hadla, war waxna dhaha, war waxna siiya. Difaaca laga galay. Israa'iil aqoonsata, waa lasoo kala orday. Jacayl miya? Carabu Soomaaliya ma jecla. Carabu waa cadowga Soomaalida. Carabu Siyaad Sayid Maxamed ay qatashay. Carabu Intaas oo sano un basanbaasayna oo nala kala qaybinayay waa arkaya. Carabu markaan shidaal soo saaranaba Sacuudiya u horreeya, OPEC lacagay siinayeen Siyaad Barre. Carabu Soomaaliya waxay u sameeyeen Ciraaq Sooma iyo Libsooma, shidaal veterinary free inay siiyaan si Soomaaliya shidaal usoo saaran. Carabu intaan noolaa lahayn waxay ka shaqeynayeen inay god nagu ridaan. Carabu waxay noo soo raaceen lacagtii lagu bixinayey Soomaaliya ay ku soo galeen Etoobiya, Carabaa bixinaysa. Carabu ayadaa dishay Falastiin. Carabu ayadaa jebisay, haddii Ilaahay ku reeyo, Turki iyo dowladda Cismaaniyiinta. Carabu ayadaa ayaa boqortooyada Ingiriisku dhisatay. Carabu ayadaa sida dumarkii dabada ka niikisa. Carab isku cid maahin, waxaan isku cidnahay adduunka marka laga hadlayo qofkaan isku danta nahay, aan ka nabadgalayo, waxaan kala bedelanayno. Ilaahu ma ahaado zingi zingi. Waxaan isku danna, waxaan isku dhiig iyo isku, haddii Ilahay isku xisaabnahay, qofka muslimka un ka badbaadayo muslimka qumana Ilaahayna ku xiran. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal Habargidiri, Xasan Sheekh Maxamuud kambani uu idinka dhigay, gabdhihiina magaalada Muqdisho ka ooyayaan. Cid walba oo ou doonayo in annaka dhan waxaan noqonay qabiil hal nin qancinaya. Bidhaaq bidhaaq badhaaq in dhacda fiiri, qabiil hal nin qancinaya. Waxaan rabaa Qoorqoorka caawa aadaya Laascaano, waxaan su'aalayaa Qoorqoorow, la taliyihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, madaxii howlgelinta ciidankii 77, sargaalkii ugu sarreeyey dagaalgelinta 64 saraakiisha ka midka ahaa Goray meesha la dhihi jiray, haddii Ilay kuriye, Somaliland markii laga dagaalaya 77, ninkii Soomaaliya ugu macnaha badnaa, hogaamiyihii sheegtay, haddii Ilay kuriye, bixintii kacaanka iyo haddii Ilay kuriye Muqdisho, generaal expert ah, Generaal Maxamed Nuur Galaal, adoo Gurceel Dhuusamareeb jooga, asoo dhiig ka da'ayo, qorigiisii la qaato, hubkiisii la qaato, la dilay, yaad ugu tagi weysay Gurceel? Xasan Abshir Faaraxan 700 kilomitr ugu tagto Garoowa, caawana waxaad u socotaa meeshii la dhihi jiray. Qaladka annaka waay, annaka waay qaladka. Waa kula xisaabtama weyn, waa kuu sheegi weyn inaanan matashid danteenna iyo eed inaadana gelin, waa kaala hadli weyn. Mustaqbalka Habargedan iyo dowladnimada ay doonayaan waxa ay tahay waa nagala shaqey weyse. Waxaa tahay qaboojiye Xasan Sheekh Maxamuud, marna qaboojiye Farmaajo aad ahayd. Waxaad mar kasta weerartay qof Habargeed oo xil doonaya madaxweynaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqoorow, Ilaahay meel baxara, Ilaahay meel shabaqa ha noogu karido, wadda kaa soo xirantay mar Ilaahay.